Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudar, dhamaantiin bidi salaamay. Waxaan ku jirnaa casharadii maaragtay xanuunada ganaca ku dhaca ee keenaya macaanka. Xanuunkana waxaan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa hemochromatosis, oo si kale haddaan u dhigno waxa weeyaan birta ama ironta waxa la yidhahdo oo ku badata maxay dhiigga jirka gudihiisa markaa ku badata. Marka macdantan birta la yidhahdo sidee ugu badanaysaa? Marka waxa ay ugu badanaysaa taasoo ku keenaysa inay dhaawacdo unugyadii soo saarayay insulinta bay ku keenaysaa. Taa insulin haddii la waayana maxaa dhacaya? Sidaan kasoo sheekeynay, waxa kor u kacaya sonkorta jirka. Aynu markaa galno halkan marka laga soo nuugayo dheefshiidka, marka la rabo in ganaca laga soo nuugo ironta, waxa ay soo maraan marinadan. Marka maxaa keeni kara markaa marka hadla maxaa keeni kara inay ironta ama birta, macdanta birta kor u kacdo, jirka gudaheeda ugu kacdo? Waxa keeni kara in marinkan ay marka lasoo nuugayo, laga soo nuugayo, in ay ku dhacdo xanuun la dhaxli karo ka ama mutation waxa la dhahdo waxa weeyaan oo sababi kara un in ay si xad dhaaf u shaqayso marka lasoo nuugo iron fara badan. Haddii lasoo nuugo markaa maxaa dhacaya? Iron fara badneed waxay imanaysaa maxay? Dhiiggii bay imanaysaa. Dhiigga hadday timaadana maxaa marka hore loo adeegsadaa? Dhiigga hadday timaado waxay tegi kartaa markaa xagga iyo beerka. Beerkana waa meesha maaragtay lagu kaydinayo. Sidoo kale halkan xubnaha kaloo kalena waa lagu kaydin karaa, sida maaragtay ganac oo kale. Marka badankeeda taasi waa mid horta tan way keeni karaysaa. Waxaa kaloo keeni karaya in ironta lafteedii ee loo isticmaalayay maxay dhiig samaysanka, in dhiig la sameeyo, unugyada dhiigga casas baa waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo. Marka xaggee lagu sameeyaa? Waxaa lagu sameynayaa waa lafaha. Inuu qofka ku hayo maaragtay xanuun keena in la sameyn waayo unugyadii dhiigga casasa oo ay dhibaata ka jirto, sidaana ila waxa badankeeda qaadanayay in lagu sameeyo in maxaa dhuuxa, maaragtay dhuuxa lagu sameeyo unugyada dhiigga casas. Marka tana aad loogu baahan yahay oo xaddigeeda ugu badan loo qaato xagga. Haddii markaa qofka xanuunkaasi hayo, waxaa keenaysa inay tani aan la qaadan. Saa daraaddeedna iyadana waxa inay keeni kartaa inay farabadato oo birtii ku badato jirka. Saa daraaddeed xubnaha jirka oo dhan, maaha keliya un ganaca inay dhibaato ku keeni karto, xubno badan oo kale ayay dhibaato ku keenaysaa. Taasna waa mid. Sidoo kale waxaa keeni karta, waxaa jirtay iyadana wax laga soo daayo beerka, taasoo walaxdaasoo maxay samaysaa? Waxa ay samaysaa, waxa ay joojisaa halkan, waxay ku samaynaysaa joojin ayay ku samaynaysaa. Marka haddii walaxdaa laga soo daynayay beer la soo dayn waayo oo la odhan waayo maxay joojiya soo maxaa soo nuugitaankii faraha badan waa markay kor u kacdo. Haddii ay irontu maaragtay kor u kacdo, maaragtay hadday irontu kor u kacdo, waxaa la odhanayaa hoos u dhiga. Marka iyadana fariintaas beerka ka imanaysay ee gaadhaysay halka laga soo nuugo mindhicirka, halka laga soo nuugo, gaar ahaan 12aad halkan la yidhahdo ayay gaadhaysa, waxaa odhanaysa jooji halkan maaragtay anaga marinkan marinkana fariin loo soo diray saa laleeyahay hoos u dhiga soo nuugitaanka ee birta. Saasay marka ku joojinaya. Iyadana maxaa keena? Waxaa keena maaragtay xanuunada la dhaxlo ayaa keeni kara. Taasina waa taas oo waxaan rabaa si guud inaan u sharaxo. Marka waxyaabaha keenaya haddii si kasta, waxaa kaloo keeni karaya dee qofkiyo isaguna maaragtay birtii si aan maaragtay ku talagal ahayn oo suurtagal uu qaato waxyaabaha ku jiran, dawo hadday tahay vitamin. Waayo dadkii inta dad ma fiirsano Soomaalida kale haddaynu tusaale kusoo qaadano, waxa dhacda inay finto ha ahaato, waxyaabo kale oo inay iska jecel maaragtay inuu dhiigoodiba dhiiggaygaan rabaa inaan kor u qaado ay dhahdaan. Waxyaabahaas waxa laga yaabaa inuu qofkii iskaba qaato un kiniinkan ay ironta ku badantay, siduu u daldalayo daldalayo ay ku jirkiisa ku badato irontii.
ama birta ay ku badato, sidaana uu dhib ugu keeno unugyada soo daynaya insulin. Marka isku soo duubo, wax kastoo keenayba, haddiiba haddaba aynu idhaahno waxa dhacday birtii oo ku badatay jirka, haddii ay aada ugu fara badato, badanaa xanuunkani dumarka waa ku yaryahay. Sababto waa maxay? Sababto waxa weeyaan bil kasta dee dhiig bay waayaan dumarku, caadadoo kale ku waayaan. Marka iyaga waxa la dhahdaa walow labadooda ragga dumarka ku dhici karo haddii dee hiddesid ahaan loo helo qofka genetical, laakiin irontu inay ku badato jirka waxay keeni kartaa maxay? In aanu qof dhiig bixin karo. Sidoo kale waxaa lagu taliyaa inuu hadhow qofku inuu dhiig bixiyo fara badan si irontiisa u yaraato. Marka dumarku badanaa sababta ugu yar waxa weeyaan caadada maaragtay bil kasta ay helayaan ayaa waxay keenaysaa inuu dhiig badan ka baxo, saa daraaddeedna ay irontu hoos u dhacdo. Marka isku soo duubo, maxay keenaysaa haddayna halkan soo weynaysiisano maarata unugan? Waxa ay dhibaato ku keenaysaa haddii meeshii ay maxay timaado iron fara badan, iron fara badan, iron fara badan, soo ma? Waxay keenaysaa, waxay kharibaysaa maxay? Shaqadii. Waata meeshaan ku qoray maaragtay FFE3+, waxaa ka wada waxaa calaamadda kemistariyeed ee birta wey, macdanta birta la. Waxay kharibaysaa shaqadii soo saarineed ee maxay? Insulinta. Haddii insulintii la waayana, sidaan hore uga soo sheekeeyey, insulintu shaqadeedu maxay ahayd? Haddii unugu kan yahay unugyada jirka, insulintu waxa weeye shaqadeedu waxay ahayd in ay sahasho qaadashada sonkorta, glucose, sonkorta qaadashadeeda ayay sahlaysa. Marka waa marka insulin la helay. Tusaale, insulintu waa la helay, waxay furaysay marinadan laga qaato sonkorta. Markay marinadan saasa loo qaadan sonkortii ay dhiigga ugu yaraysa. Laakiin haddii ay hoos u dhacdo, marka xanuunkan hoos bay u dhacdaa, haddii ay hoos u dhacdo insulintii, waxay noqonaysaa in sonkor badani ay dhiigga dhex joogto. Sidaana hee marka lagu baaro, lagu yidhaahdo sonkortaadaa kacsan, haye, maxaa ku haye? Dee macaan. Markaas waa taas. Marka waxaan rajeynayaa oo haddii insulin la waayo, waxaa dhacaysa inay maridana xidhmaan ama ay dee yaraato. Hadday yaraatana waxay noqonaysaa marka badanaa way yaraanaysaa, waxbaa la helayaa, laakiin way hoos bay u dhacaysaa. Taasina waxay ku noqonaysaa maxay? Inuu ku hayo macaankaas, dee sonkortaadi kor u kacdo, sana noqonaa macaan baa ku ama sonkor baa ku haysa, sida Soomaalida qaar tirahdo. Markaas taasi waa taas. Halkaasaan marka intana kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen inay jiraan xanuuno badan oo kale oo kuwa haddii marka goor fiican la ogaado inaanay qofkaba ku dhacdinba, xaaladdaa uu gaadhsiiyey ilaa macaanka aanu dhacdeen. Marka barnaamijka waxa weeye barnaamij wacyigelineed, waa mid maaragtay sida arkaysaan waxaan yareynayaa inaan luuqadaha maaragtay qalaad ama ereyada qalaad dee ku hadlo. Marka adigu waxa weeyaan waa wacyigelin guud oo aan rabo inay dee Soomaalidu ogaato waxyaabo badan inay keeni karaan macaanka. Marka halkaas kusoo koobaynaa. La soco qaybaha kale, la sii wadaag bulshada inteeda kale. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.